Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socota, ay kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda colaadada ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland. Daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa falanqeyn guud oo aan ku samayn doono xiisadda colaadeed ee kusoo noqnoqotay deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale sababaha dagaalkan uu soo noqnoqday, cidda ka dambeysa, saameynta, cidda guuleysan karta, sidoo kale doorka Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaan gebi ahaanba warbixintan aan ku falanqeyn doonaa, islamarkaasina aan ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, aynu ku bilowna dagaalka ka socda deegaanada galbeedka Somaliland ayaa noqday mid joogta ah, islamarkaasina loo maaran waayey ama xal in loo helo la kari waayey, islamarkaasina maamulka Somaliland uu u muuqdo mid ku guuldaraysay xasilooni kusoo dabaalidda deegaanadaasi, taas oo xilligan u muuqata mid faraha ka baxday, islamarkaasina ka gudubtay xuduudaha una gudubtay deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, sababaha dhabta ee dagaaladan usoo noqnoqdeen islamarkaasina xal loogu laayahay ayaan eegi doonaa, waxyaabaha sababay, xiisaddu halkay ka taagan tahay, waxay salka ku hayso, waxay isku hayaan labadan beelood, waxaasoo dhan ayaan dulmar guud ku sameynaynaa. Daawadayaal, xiisaddan u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ayaa ahayd mid muddooyinkii ugu dambeeyey soo taagneyd, islamarkaasina xiriir ahayd, taas oo tiraka dhowr jeer xabajoojin iyo sidoo kale xal nabadeed la kala dhex dhigay labada beelood, balse ugu dambeyn haddana dib mar kale u qaraxday, islamarkaasina sidii hore si ka daran usii qarxaysa marba marka ka dambeysa. Sababaha ugu waaweyn ee xilligan dagaalka loo aaneynayo in uu ka dambeeyo ayaa la sheegay kadib markii beesha Ciise loo diiday in ay bandhig dhaqameedka buugga Xeer Ciise ay ku qabsato magaalo xeebeedka Saylac, taas oo markii dambe ugaaska beesha Ciise uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba deegaanada beesha Ciise ay ka degto deegaanada galbeedka Somaliland, gacanta ay ku dhigto beesha Ciise. Islamarkaasina labada beelood, waa beesha Ciise iyo Gudubiirsi, ayaa waxay isku hayaan lahaanshaha magaalo xeebeedka Saylac. Beesha Ciise markii ay rabtay in ay magaalo xeebeedka Saylac ku qabsato bandhiga buugga Xeer Ciise, waxay ugu qabsanaysay in ay tahay magaalo Ciiseed, islamarkaasina ay lahaanshaheeda beesha Ciise leedahay, halka beesha Gudubiirsi oo diiday in bandhiga buugga dhaqameedka Xeer Ciise lagu qabto magaaladaasi ay sheegeen in guud ahaan ama gebi ahaanba magaalo xeebeedka Saylac ay tahay magaalo Gudubiirsi. Halkaasi waxaa ka dhashay ismaandhaaf xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac u dhexeeya beelaha Gudubiirsi iyo sidoo kale Ciise, ilaa maantana taagan, islamarkaasina xal rasmi ah loo leeyahay. Dagaalkaasi waa ka gudbay Saylac, waxa uu u gudbay deegaano hor leh oo beeluhu wada deganaayeen, xilligana ay bilaabeen inay kala sheegtaan, horena ay ahaayeen deegaana ay u wada degaan si walaaltinimo ah iyo nabadahan ay ku wada deganaayeen. Balse dagaalkaas iyo xiisadaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay in deegaano horey loo wada deganaa xilligan la kala sheegto, labada beeloodna ay midba midka kala sheegatay lahaanshaha deegaanadaas. Saamaynta ka dhalatay dagaalkaasi waa mid cad oon cidna ka qarsoonayn, islamarkaasina la wada ogyahay, taas oo ugu horeyso in uu istaagay isku socodkii gaadiidka, ganacsiga, noloshii maalinlaheed ee bulshada deegaanadaasi ku nool, iyadoo sidoo kale uu ka dhashay barakac aad u weyn oo gaaray bulshadii rayidkahaa ee halkaasi nabadda ugu noolaa sanooyinkii halkaasi ay deganaayeen. Islamarkaasina deegaanada galbeedka Somaliland ayaa lagu tiriyaa inay ahaayeen deegaanada ugu nabdoon maamulka Somaliland, balse xilligan u muuqda kuwo xal iyo maaro loo la'yahay dejinta colaadda ka aloosan halkaasi, iyadoona dad badan ay bilaabeen in ay deegaanada hore u deganaayeen ay ka qaxaan, islamarkaasina ay gaaraan deegaano kale isleeyihiin oo aad ku nabadgelaysaan. Cidda guulaysan karta. Horey ayaa waxaa loo yidhi colaad qabiil cidna ma guulaysato, sababtoo ah ka kaa dhintay ka dhintay waa kaa dhimay kugu dhimay. Colaadda qabiilka ilaa hadda lama sheegin cid qabiil ama qabiil kale oo ka adkaaday, islamarkaasina ugu dambeyn qabiilkii kale isu dhiibay qabiilkii ka adkaa. Ilaa hadda horey deegaanada Soomaalida oogama dhicin. Cidda guulaysan karta ama guulaysata waa cidda ku dhawaaqda in ay nabad qaadato, islamarkaasina ay joojiso dhiigga daadanaya. Sidoo kale cidda guulaysan karta waa cidda u tanaasusha walaalkeed ama beesha kale ee walaalaha ay yihiin, islamarkaasna ku dhawaaqda in ayna waxba u qabin walaalahooda beesha kale. Sidoo kale wakhtiga ayaa.
Ina ka horgeyn doona ama ina tusi doona cidda guulaysan doonta, islamarkaasna wakhtiga ayaa inoo sheegi doona. Markan aynu eegno doorka Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland ay ku leeyihiin colaadan. Hore waxaan usoo sheegnay ama hore waxaynu u sheegnay in xiisadda colaadeed ee ka alowsan deegaanada galbeedka Somaliland ay salka ku hayso xiisad ka dhalatay diidmada bandhig dhaqameedka buugga Xeer Ciise ee lagu qaban rabay magaala xeebeedka Saylac. Taas kadib marka ay dhacday in ay isqabtaan labada beelood, waa beesha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsiye, waxaa iyagana ka faa'iideystay dalal ka baxsan deegaanada laisku hayo, waa sida Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Somaliland ayaa la sheegay inayna iyadana ka marnayn. Dalalkan ayaa siyaabo kala duwan ugu lug leh ayaa la leeyahay colaadda ka aloosan halkaas. Waa midda koowaad, Itoobiya waxaa la sheegay in ay rabto inay galaangal ku yeelato magaala xeebeedka Saylac, islamarkaasina waxaaba la sheegayaa in ay Itoobiya ku hubeynayso beesha Ciise inay si dhammaystiran ula wareegto magaala xeebeedka Saylac si halkaasi Itoobiya ay saameyn ugu yeelato, iyadoona maamulka Guban State halkaasi laga qalqaaliyey, islamarkaasina ay door ku lahaayeen abaabulkiisa sida la sheegay Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, iyagoona doonayay in laga dhigo maamulkaasi mid ka madax bannaan Somaliland, islamarkaasina gooni u taagan si toosan u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya halkaasi waxay ka arkaysay fursad aad u weyn oo ay ku gaari karto magaala xeebeedka Saylac si halkaasi uga hesho deked. Haddii Itoobiya ay maamulka Somaliland ka hoos saarto beesha Ciise, waxay u arkaysay in ay fursad weyn u tahay, islamarkaasina awood marka dambe u adeegsan doonto beesha Ciise, halkaasina ay kula wareegi doonto magaala xeebeedka Saylac. Jabuuti iyadana waxaa la sheegay inay taageero weyn u fidisay beesha Ciise, maadaama ay isku dad yihiin labada beelood, waa Ciisaha dega Jabuuti iyo sidoo kale Ciisaha Somaliland. Islamarkaasina waxaa la sheegay in kaalmo militari oo aada u xoogan ama saanad militari ee beesha Ciise ka helaysay dalkaasi Jabuuti, iyadoo tira ka dhowr jeer maamulka Somaliland ku eedeeyey in beesha Ciise uu soo abaabulayo maamulka Jabuuti, islamarkaasina si toos ah xuduudka dalkaasi Jabuuti la wadaago maamulka Somaliland looga soo gelinayay ciidamo dariiska laga bedelay, waa sida horey loogu eedeeyey ama loogu dhaleeyay maamulka Jabuuti, kuwaas oo ka qayb qaatay sida la sheegay dagaalo u dhexeeyay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Maamulka Somaliland ayaa isna waxaa lagu eedeynaya inuu si toos ula saftay beesha Gudubiirsi, isagoo u arkay duulaanka beesha Ciise ee waddo inuu yahay mid ay ku kala qaybinayso maamulka Somaliland. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa beesha Ciise ka dhex arkayay ku-xirnaansho ay ku xiran tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina maamulka Somaliland wuxuu bilaabay inuu si toosa u hubeeyo ulana safto beesha Ciise, si aan idhaahda beesha Gudubiirsi, si looga hortago duulaanka beesha Ciise ee ku wajahnaa deegaanada galbeedka Somaliland, taas oo markii dambe bannaanka u soo baxay, islamarkaasina beesha Ciise ay ku eedeysay maamulka Somaliland inuu taageero rasmi ah oo militari uu u fidinayo beesha Gudubiirsi ay dagaalka ku wada jiraan, islamarkaasina uu hubaynayo si ay usii daba dheeraato colaadda u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, islamarkaasina beesha Ciise laga sheeganayo deegaanada ka degan yihiin galbeedka Somaliland. Si kastaba, xiisadda colaadada ka alowsan deegaanada galbeedka Somaliland ayaa u gudubtay heer gobol, islamarkaasina ay dalal shisheeye faragelin qaawan ku yeeshaan, iyadoona dab iyo baasiin ay kusii shidaysa xiisadda u dhexaysa beelaha Gudubiirsi iyo sidoo kale Ciise.